بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وبركة وطاعة وسرور. In shaa Allahu tacaala galabta waxaynu ku qaadan doonaa kelmaddeenna saddexaad, kelmad muujinaysa qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan. Kelmaddaasi waxa weeyaan Ramadaanu jaamicu larkaan. Ramadaantu waa mid kulmin karta arkaantii islaamka, muhimaat alcibaadaat ayay kulmin kartaa bisha Ramadaan. Arkaanta islaamku waa shan, shantaa rukni ayay kulmin kartaa. Arkaanta islaamka waxa u horeeya ruknu shahaadatayn ama ruknu tawxiid. Ramadaanta gebigeedaba ah shahru tawxiid, waayo waxaa ka muuqanaya Ramadaanta soonka uu qofku soomayo si buuxda inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu hoggaansamayo, axkaamtiisii uu ugu hoggaansamayo, naftiisii oo dhibsanaysa ayuu dar Ilaahay u soomayaa, nidaamkiisii yowmiga ahaa oo isbeddelaya ayuu soomayaa, waxyaaba kolkii hore xalaal u ahaa, mubaax u ahaa, ayaa waqti go-an uu iska daynayaa. Markaa si buuxda ayuu Ilaahay ugu hoggaansamay tabaaraka wa tacaala. Sida awgeed waxaa la yidhaahdaa soonka waxaa si dhammaystiran uga muuqanaya ikhlaaska qofkaasi inuu camalka dar Ilaahay uu u qabanayo. Soonku waa cibaado siriya, waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo rabbigii. Allah mooyaane cid ogaan kartaa ma jirto. Cibaadaadka kale oo dhan waa la ogaan karaa oo waa wax muuqda, laakiin soonkaaga adiga iyo Ilaahay ayuunbuu idiin dhexeeyaa. Haddii qofkii soomanaa intuu aqal hoosta ka soo xidho, wax cuno, wax cabbo, oo uu yidhaahdo waan soomanay haddana, oo uu dadkii la afuro, dee Ilaahunbaa og. Se qofkii saa'imka ahaa wuxuu isaga daynayaa muftiraadka Ilaahay daraaddii, mukhlisan lilaahi tacaala. Waana ujeeddada hawaabkii iyo ajarkii soonka looga dhigay mid biduuni xisaaba, Ilaahay uunu tirsan oo inagu aynaan garanahayn. Xadiisulqudsina waa ka Ilaahay uu ku yidhi: fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Soonka anaa le baa Ilaahay yidhi, anigaana ka abaalmarinaya addoonka. Markaa ikhlaaskii baa ka muuqanaya soonka iyo towxiidkii. Ikhlaaskuna camalka in dar Ilaahay loo qabtaana waa asalkii diinta. Towxiidku waa wixii rususha loo soo diray, kutubtana loo soo dejiyey. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Markaa sidaasaa towxiidkii uu uga muuqanayaa soonka Ramadaanta. Rukniga labaad ee arkaanta islaamku waa salaada, waa camuududdiin, waa tiirkii diinta. Marka laga yimaado salaadihii faralka ahaa, dadkii muslimiinta ahaa waxay u kulmayaan habeenkii, habeenka Ramadaanta, qiyaamuleyl inay tukadaan. Way isku jamacsanayaan, taraawiixdii bay tukanayaan si ay u xoojiyaan iyaga iyo Rabbigood xidhiidhka u dhaxeeya. Weliba marka lagu sii daro Sunnayaashii kale iyo waxaa laga yaabaa in 40 ragcadood uu tukado maalin walba qofka saa'imka ahi, oo markuu shantii salaadood tukado, shanta salaadood waa 17 ragcadood. Markuu ku daro 12kii ragcadood ee rawaatibta ahaa ee salaadaha faralka ah raacsanaa, 12 iyo 17 kolka la isu geeyo waa 29. 11 ragcadood oo taraawiixana marka loo geeyo waa 40 ragcadood oo buuro ah. Waxaa laga yaabaa inay usii dheeraato taxiyatulmasjid uu tukanaya iyo sunnayaal sidiisa uu isaga badsanaya, iyo hadhow hadduu haddana tahajudkii ku darana 50 ragcadood bay gaadhayaan. Marka waxa weeyaan salaadaha u badan ayaa la tukadaa Ramadaanta, bale dad aan tukan jirinba Ramadaan ka hor ayaa Ramadaanta tukado. Oo adiga arkay masaajidadu way camirmaan, oo waxaa la doonayaa qofku Ramadaanta uun inaanu tukanayn, ilaa rabu Ramadaan huwa rabu shuhuuri kulliha, bilaha oo dhan inaad tukato. Sidaa aada masaajidka u camiraysay aada u tukanayso Ramadaanta, markay Ramadaan baxdana dee waa inaanu shaydaankii ku duufsane, barti waa inaad kaga haysaa oo salaaddii aada ilaalisaa. Markaa salaadiina xoog bay uga muuqanaysaa Ramadaantii, oo salaada habeenkii la tukanayo oo kale Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaana, qofka Ramadaantii kaca, salaad u kaca, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, ajarkiisa rumaysan, Ilaahay ajar kaga doonaya, istusnimo iyo ismaqashiis iyo ha lagu ammaana iyo saful awalka weeyaan iyo waxaa adigoonay ujeeddadaadu ahayn, dar Ilaahay qofka u kaca Ramadaantii ee u tukada, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Xadiid kale Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: innahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la kacee la tukada ilaa imaamku uu dhammaynayo salaada taraawiixda, qiyaamuleylka la tukadee la dhammaystaa, xataa hadday laba imaam isbedelayaan isagu la dhammaysta uun ilaa witriga la tukada, waxaa loo qoraa qof habeenkii oo dhan taagnaa. Wax saacad ka yar marka aad tukato ee imaamkii intaad la bilowdo ilaa witriga aada la dhammaysato, ayaa haddana lagugu qorayaa habeenkii oo dhan qof salaad u taagnaa. Ma sahlana kolkaa. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah ayaa wax la weydiiyey: iyomaa wanaagsan Ramadaantii qofku inuu dadka la tukado, taraawiixdii dadka inuu la tukado, iyo inuu goonidiisa isaga tukado intuu gurigiisa tago? Wuxuu yidhi: yusallii maca annaas. Kol hadday Ramadaan tahay dadka ayuu qofku la tukanayaa. Wuxuu yidhi: yucjibunii an yusalliya maca alimaami wa yuutira macahu. Waxa fiican inuu imaamkii la tukado oo uu la dhammaysto ilaa witriga. Kaasina waa ruknigii salaadoo Ramadaantii sidaasuu uga muuqanayaa. Rukniga saddexaad ee arkaanta Islaamku waa sakadii. Bisha Ramadaantuba waa shahru linfaaqi waaljuud, waa bishii waxbixinta iyo deeqda xagga sadaqada kolka la eego. Xagga sakadii faralka ahayd kolka la eegana, dadka qaar baaba sakada xoolahooda waxay la eegtaan wakhtiga Ramadaanta, wakhtigaa qiimaha badan, iyagoo beegsanaya wakhtigaa sharafta badan iyo ajarku inuu u labanlaabmo iyo dadka muslimiinta ah ee dhibaataysanee baahan inuu caawiyo, oo atakaaful bayna almuslimiin uu sameeyo, isagoo arrimaha xeerinaya iyo sakada uu bixinayo Ramadaanta la eegtaaba. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma kana anabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwada annaas. Xadiidkii Ibnu Cabbaasna wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka oo dhan isagaa ugu deeqsisanaa. Wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga uu sii deeqsisanaana Ramadaanta ayay ahayd, xiina yalqaahu Jibriil, Marka uu la kulmo Malakul Jibriil. Habeen walbana Malakul Jibriil uu la kulmi jiray Ramadaanta, oo Qur-aanka ayuu nebiga la akhriyi jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala, dabaysha la diray khayrka uu uga dhaqso badnaa. Markaa bishii deeqda iyo waxbixinta ayaynu ku jirnaa. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: uxibu lirajuli aziyaadata fi ljuudi fii shahri Ramadaan. Waxaan jeclay, buu yidhi, qofku inuu deeqda iyo waxbixinta badiyo bisha Ramadaanta. Sababtu waa maxay? Iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ku dayanaya rasuulka Ilaahay, walixaajati annaasi fiihi ilaa masaalixihim, iyo dadkoo inta badan baahan Ramadaanta oo duruufo iyo baahiyo badan iska jiraan oo takaaliiftu intii hore ka badan tahay. Sababta saddexaad, walitashaaguli kahiirin minhum bisawmi waasalaati can makaasibihim, iyo dad badan oo soonkaa iyo salaada habeenkii ay tukanayaan iyo shaqooyinkoodii ay ka mashquuliso. Markaa inuu Ramadaantii waxbixinta iyo sadaqadda aada u sii badiyaabaan aada u jeclay, buu yidhi. Marka rukniga afraad ee arkaanta islaamkuna waa soonkii, Ramadaankuna waaba dee wakhtigeedii. Rukniga u dambeeya ee arkaanta islaamku waa xajka. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa inna cumratan fii Ramadaan taqdii xajatan maci. Cumrada la sameeyo bisha Ramadaanta waxay la mid tahay oo ay u dhigantaa xaj oo kale, weliba xaj aniga uu ila soo xajay oo kale ayay u dhigantaa. Cumrada Ramadaanta lasoo cumraystaa aad bay u fadli badan tahay. Waxay cumradaasi u dhigmaysaa xajkii xagga ajarka kolka la eego. Xadiidkaa kalena waa ka sheegaya inaad nebigii la soo xajtay oo kale ayay cumradaasi ka dhigan tahay. Marka waxaa looga jeedaana xajkii caadiga ahayd kaa gudi mayso oo faralkii xajku kaaga dhici maayo, ee waxaa laga wadaa filjazaa laa filijzaa, xagga ajarka kolka la eego cimradaa Ramadaanta la cumraystaa xajkii oo kale ayay u dhigantaa. Waxaynu halkaa ka arkaynaa kolkaa hawaabka ajarka camalka lagaa siinayaa wuxuu sii badanayaa kow bisiyaadati sharafi alwaqti, xilliga aada samaysay markastoo uu yahay waqti sharaf badan sida Ramadaanta oo kale, ajarkii uu badanaya. Kamaa yasiidu bixuduuri alqalbi, waxaa kaloo ajarku uu ku siyaadaa ku bataa camalka marka aad samaynayso qalbiga inaad soo xaadiriso. Wa bikhuluusi alqalbi, waxaa kaloo saddexaad oo ajarku uu ku bataa inaad qalbiga saafi ka dhigto, dar Ilaahay aada u qabato camalka aada qabanayso. Guud ahaan halkaa waxaa inooga soo baxay qiimaha iyo fadliga iyo wanaagga bisha Ramadaan ay leedahayoo waxaa kulmi kara baynu nidhi arkaantii islaamka ee shanta ahayd, oo xajkaynu weliba si gaara u tilmaanay. Marka la cumraysto bisha Ramadaanta ayaa cimradaasi ay u dhigmaysaa xaj oo kale filjazaa, xagga abaalka iyo ajarka. Markaa bisha Ramadaan sidaasay u qiimo badantay. Waxaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysanno, ciyaar ciyaar inaanu inagu dhaafin wakhtiga Ramadaantu. Allaahuma taqabal siyaamana wa saa'ira taacaatina wa saalixa acmaalina wa afqil biha mawaasiinana yowma nalqaak. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, meelaynu joognaba Allahayna barakeeyo, cidhibteenna dambe Allaha wanaajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.